Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Caruurtiina iskuullada aad u dirtiin, ama Africa jooga ama halkan jooge ama dibadaha jooge, saa in loo dilo war ma ka haysin? War ma ka haysin? Waxda habanin carruurtiina, war ma ka haysin? War ma ka haysin carruurtiina? Ma arkaysin? War ma ka haysin carruurtiina sida loola dhaqmo? Qol baa lagu xirtay ilmaha yarka ah. Ma arkaysin? Haya, war ma ka haysin? Inta ninaad dilaysa ma aragtin? Haya, inta ninaad dilaysa ma aragtin? Carruurtiinni war ma ka haysin? 10 nin baa dilaysa. Ah, war ma ka haysin? War ma ka haysin inay maalin walba saa loo dila carruurtiinna? Ma waraysatiin? Ma waraysatiin oo war ma ka haysin? Mase baadhi baad ku jirtiin? Baadhi yaad ku jirtiin iyo inaad Toronto iyo Minnesota isdaba oradiin iyo London, oo waktigaad ilmihiina ku waraysan lahaydeen maaroosyadaad ku taagantihiin, oo ma meelahaad ku wareegaysaan, oo ma nin baad daba taagantihiin intaa carruurtiina ilaashan lahaydeen? Naag walbaay, hoostaadaa quruntay, hoostaada fiiri. Wiilkaa hooyo idinkoo kalaa dhashay. Waraysta carruurtiina oo indhaha kala fura. Nin haddaba ordina, nimanka maydaan dhaline. Wiilashiinu saa marka loo dilo, daraagu gadi, wuu dayacmi oodan war ka haynin, oo inuu dhintuu ka jecel yahay inuu noolaado. Daadis waa ilmuhu duurka u galaan, ilmuhu isku xabadaynayaan, Minneapolis ugu dhimanayaan, Toronto ugu dhimanayaan, Edmonton ugu dhimanayaan, Yurub ugu dhimanayaan, Ingiriiska, Norway ugu dhimanayaan. Daad waay muxuu ka nool yahay? Naagti dhashay warkama haysa, saasaa musquul loogu dilayaa. Asagoo xanaaqsan oo nervous guri imaanay, arkaasay cunugii waa xun yahay, waryaa maxaad rabtaa? Odayga xumaaya qayilaya, qabrada cabayan, warka hayna ku qaylinaya. Daad waay carruurta Soomaaliyeed mindida isku wada gelinaya, oy jeelasha ugu wada jiraan, oo inay dhintaan iyo kale ayna war ka haynin, because war kama haysin, war kama haysin. Wiigii hadda lasoo dhaafay, wiilashaydu 3 maalmood bay iskuulka isaga daba tegayeen Salmaan, 3 maalmood. Aniguna laba jeeraan tegi. Markii u dambaysana Salmaan ninkii u dambeeya dhulkuu la simo, waa iska dhiciyey. Salmaan waa grade 4, waa grade 9 iyo grade 8. Waxaano indhaha kala furo, carruurtiina ceshta. Inataan waa idiin sheegtay. Nin marna nin haddaba ordanina, midna Africa guri baasa ka dhisinine. Fiiriya carruurtiina. Markuu intaa grade 8 iyo grade 9 lagu soo garaacoodan wax ka ogeyn, guri markuu yimaadana aad habaartood ku qayliso, adoo noloshiisaba hooya maanta seedahayd aan dhihin. Daadis waay carruurtu inay dhimatay inay noolaato aanay u kala jeclayn. Wasalaamu calaykum.